Kani waa Sheekh Maxamed Cali Ibraahim. Waxa uu muddo 12 sano ah si iskiisa isugu xilqaamay inuu waddo laami ah goysiiyo arday dhigata iskuul ku yaala laamiga dhinaciisa kale. Markan waxa uu ka hadlayaa sababta ku dhalisay inuu qaato go'aankan geesinimada ah ee u baahan taxadar iyo feejignaan dheeri ah, maadaama aysan sahlanayn inaad waddo goysiiso tiro carruur arday ah.
Laamiga markii la saaraya ilmaha waxaa waaye laamiga saddex cunug, afar cunuga baabuur jugsi yahay. Markaa arki xanuunkii qabtay ilmaha dhali aa ka mid yihiin, xanuun ay qabtay. Marka waa asqiya, waa anaa isgey meeshan, yacni ilmaha camal ka mid ahay, soo ilmaha u gudbiyo camal waa fasooma ilaa hadda waa gudbiyoyaa 12 sano.
Geesta kale, waxa uu codsaday in buundada laga dhisay laamiga loogu magac daro, maadaama ay arrintani sababtiisa ku timid.
Waddada waxaa u arkaa fikraddeeda lagu keenay, waa fasooma laamigaa la gudbinaa, aan gudbinaa, aan gudbinaa, fikraddeeda lagu keenay. Waxa uu aragaa macnaha waxa uu arkayaa macaan wanaagsan, farxad aa u arkaya, waa fasooma ilmaha meesha lagu soo soconaya, waa farxadda abada arkaa. Buuntada waa lagu magac daraa Sheekh Maxamed, buuntada Sheekh Maxamed la lahaa. Marka meesha anaa dhiiggeena lacagka ku baxaan soo buuntada Sheekh Maxamed, waa farsama. Fariinta aan diray Soomaali weyn, ummadda weyn, Soomaali weyn, fariinta waxaa u diraa buuntada Sheekh Maxamed, buuntada Sheekh Maxamed.
Cali Maxamed Xuseen waa maamulka iskuulka ay dhigtaan ardayda waddadan marta. Waxa uu tilmaamayaa ka maamul ahaan mas-uuliyadda ay iska saareen arrintan, maadaama ardaydooda halkan la goysiiyo xilli waliba.
Markaan aragnay culayska waddada ka jira iyo saxmadda ay leedahay waddada, ayaa waxaan garowsannay maamulka iyo dhammaan idaarada iskuulka inaan maaragtay Sheekh Maxamed u nimaano, aan ka codsanno waqtiyada ardayda ay soo goynayaan inuu ardayda soo goysiiyo, maadaama aan nahay annagu naftirkeenna waalidiintii labaad ee ardayda, dareemayno culayska waalidka dhalay ardayda uu dareemayo. Sidaas darteed ayaa waxaan go'aansanay in Sheekh Maxamed aan ka codsanno inuu goysiiyo ardayda waddada, khidmad yar oo maaragtay aan badnayn aan ku siino, aan ku dhiirigelinno, aana aad iyo aad ugu mahad celinayno shaqada wanaagsan ee iskuulka uu u haayo aan aragno. Waxaa kaloo ayagana aad u mahadsan bajaajleyda iyo maaragtay caasiilayaasha iyo dhammaan gaadiidleyda waddada isticmaasha oo aad u ixtiraamo xilliyada ardayda ay marayaan. Isbuucii laba mar ama saddex mar ayaan soo kontaroolnaa. Waxaan aragnaa markii ardayda ay arkaan oo ardayda laamiga ay soo istaagaan in inta badan ay ka istaagaan.
Cabdiraxmaan Maxamed iyo Sucdi Maxamed Abuukar oo ka mid ah ardayda laamigan la goysiiyo ayaa aad ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed, maadaama xilli waliba uu u taagan yahay sidii ay waddadan u mari lahaayeen.
Adeerka waxaa uu mahadcelinaynaa maalin walba asoon goosiyo laamiga, wadadan ayadoo khatar badan leh oo laamiga dad badan oo wax ku gaaray. Iskuulka Jawharul Islaam ayakaa mar walba garab taagan iyo adeerka oo maalin walba nagoosiyo laamiga.
Wadadan waxaa u arkaa farxad, waayo haddaanan keliyan goolayn waxaa gawaarida ayaa ka dareemi lahayn dhibaato xun. Ninka nugoosiye aad ayaa u mahad celinaynaa. Adeer fiican isna aad aad u mahadsan yahay. Iskuulkan waxaan dhignayaa yaraanta ilaa labaad ilaa hadda ahay lixaad. Waxaa uu baaqayaa in adeerka si aad aad loogu mahad celiyo.
Sidee Sheekh Maxamed ula macaamilaan wadayaasha mootobajaajta xilliga uu istaagayo laamiga bartankiisa si uu carruurta ardayda ah waddada u goysiiyo? Cabdi Cabdulle ayaa sharaxaya arrintaasi.
Soomaalida waa aragtay dhammaantood orodaa ku furan. Marka maasha Allah, macallinkan waa dadaalay, waana joojiyaa. Ninka ixtiraami kara waa ixtiraamaa, saas darteed ilmaha waa gudbiyaa. Buundadaanna waa ilbaxnimo soo korortay run ahaantii. Waa wax anaga inkastoo nabad haddaan helna intaan iyo in ka badan ay soo kordhi.
Tallaabadan uu qaaday Sheekh Maxamed ayaa ah mid ay inta badan ku ammaanaan dadka isaga yaqaana, waxaana uu had iyo jeer ka helaa dhiirigelin dhankooda kaga imaada.